Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kanaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtana hawada waxaa idinka leeyahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaa isku bilaabi doonaa Salman Khan iyo sidoo kale Karan Johar ayaa markaan waxaa la sheegay inay xirteen iid soo socota ee 2024-ka, iyagoona film ku wada midoobi doonaan. Salman Khan ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaya soo fasixitaanka filimkiisa xiisaha badan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo jimcadan tiyaatarada la saari doono ku beegan Abriil 21-keeda. Waxayna tahay waqti uu Salman Khan filmadiisa la yimaado alaaba iidda in lasoo fasaxo, kaas oo Salman Khan markaan uu la imaanaya filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 4 sano kadib oo maanta kale iid ay tahay filimkaasi loo daawan doono. Waxaana xidigan markaan ku mashquulsan yahay xayeysiin sameynta filimkiisa, kaasoo raba filimkiisa in daawadaasha usoo daawasho tagaan, taas oo meel walba u tago si xayeysiin ugu sameeyo. Markaan ayaa qorsho wuxuu yahay in xidigan iyo Karan Johar ay wada xirtaan iid soo socota ee 2024-ta. Sida warbaahinta ay qoreysana, ciidda ayaa wuxuu yahay mid alaaba Salman Khan ugu xiran tahay laga soo bilaabo 2009-kii, kaas oo la imaada filimkiisa Wanted. Intaas kadib xidiga ayaa wuxuu yahay mid alaaba la imaada filmadiisa maalmaha ciidda. Markaan fiirino Republican Dayga iyo Diwaaligana, waxay yihiin kuwo alaaba filmadaasi mashquuladu ay badan yihiin marka la fiiriyo sanada soo socota 2024-ta. Hadda ayaa marka waxaa la sheegay in Salman Khan iyo Karan Johar ay xirteen iid soo socota, taasoo Salman Khan alaaba fasaxaas uu asiga uu leeyahay, sidoo kalena aysan jirin qolo kale oo filimkaas saara karta, maadaama uu ku xoogan yahay maalmaha ciidda in Salman Khan uu filmadiisa tiyaatara la saaro. Haddii qafla saaratana alaabana uu tartanka kaga guuleysto. Waxyaabaha xiisaha leh waxay yihiin in Salman Khan markaan wadahadal uu kula jiro shabakada Dharma Production ee Karan Johar. Waxaana sheegay in Karan Johar markaan wadahadal gali doono xidiga Salman Khan, kaas oo filim budget weyn lagu maalgelin doono, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid qoraalkiisa lala wadaagi doono, sidoo kale directorka filimkaasina oo asiga ka noqon doono. Waxyaabaha xiisaha leh waxay yihiin labadooda ay ugu dambeysay wada shaqeyntooda muddo 25 sano ka hor. Salman Khan kaliya markii ugu horreysay oo Karan Johar la shaqeeyay waxay ahayd filimkii directorka uu kusoo galay ee Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo la daaway 1998-dii. Waxaana Salman Khan uu yahay filim lagu xasuusto, kaas oo ku qaatay atoora ugu fiican ee atoora caawiyaha ugu fiican shabakada Filmfare. Waxaana sidoo kalena aktarada Shah Rukh Khan iyo Kajol Irani ee filimkaas hogaamiye ka ahayn. Dhinaca kale markaan fiirnay, Salman Khan ayaa 2014-kii wuxuu ku dhawaaqay inuu film Shooting La oo la saxiixday Karan Johar, kaasoo director ka noqon doono isla Karan Malhotra, kaas oo Agneepath 2012-kii directorka. Hase haatee ugu dambeyn filimkaas ayaa meel la iska dhigay. Markii laga soo tago Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, inta aan la gaarin ciidda 2024-na, Salman Khan waxaa loo daawan doonaa filimka Tiger 3, kaasoo soo saare ka tahay shabakada Yash Raj Films, taas oo Aditya Chopra oo soo saare ka yahay, waxaana directorka ah Manish Sharma. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqan doona Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi, halka muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono xidiga Salman Khan. Waa kaga daawada. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Saif Ali Khan ayaa markaan waxa uu ka hadlay xiisaha sare uu qabo in uu film kala soo muuqdo Junior NTR. Saif Ali Khan ayaa markaan waxa uu filim duubis kula bilaabay xidiga Junior NTR filimkiisa xiga, kaasoo director ka yahay Koratala Shiva. Wuxuuna uu ka hadlay xiisaha uu qabo markaan inuu kasoo muuqdo filim Teluguga. Saif Ali Khan waxa uu sheegay: "Hagaag, waxaan aada u xiisanaya," uu sheegay, in ay tahay markaan gurigeyga cusub, hasaate aan dhihi karo waa family. Wuxuuna sidoo kale intaas sii raaciyay in uu yahay dad aada markaan ii soo dhaweeyay, sidoo kalena yihiin kuwo anshax leh. Waxaana sidoo kale uu sheegay in halkan aan ku qaadanayo waqti la jeclaysan karo. Inkastoo filimkan aan weli magac loo bixinayo, Saif Ali Khan waxa uu sheegay inay tahay waxyaabo aada u fiican, doorkiisuna uu yahay door sareeya. Wuxuuna markaan ku faraxsan yahay inuu shaqo adag ka qabto filimka. Wuxuuna sheegay inuu sugi doono wax walba oo loogu baahan yahay iyo sidoo kale soo uu xiisanaya filimkan. Wuxuu sheegay in directorka Koratala Shiva uu yahay mid markaan xiise ah ka go-an in energygiisa dhan uu iskugu geeyo filimkaas, sidoo kalena uu yahay mid aragti dheer leh. Wuxuu sidoo kale sheegay in muddo 3 saacad oo la wadaagayay qaabka filimka loo dhigayo, isagoo sidoo kalena filimkaas uu yahay filim qiirad leh. Saif Ali Khan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay wada shaqeynta Junior NTR waxyaabaha ay kaga dhigan tahay. Wuxuu sheegay Junior NTR inuu yahay saaxiib dhow, sidoo kalena uu yahay jilaa fiican, wuxuuna sidoo kale yahay mid sidoo kalena leh xiise ku aadan filimada.
Aad ayaan ugu helay, uu sheegay, iyo sidoo kale rabitaankiisa ku aadan in filim pan Hindiya markaan ula yimaado. Aad ayaan u xiisanaya, uu sheegay, sidoo kalena aan ugu wada fikiraynin inaan ka wada shaqeyno filimada gobolada iyo luqadooyinka. Saif Ali Khan sidoo kale waxa uu xiiseynaya qaabka filimka loo dhigi doono, isagoo sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in sanad soo socota la daawado, waxaana sidoo kale filimkan atirisha ka ah xidigta Janhvi Kapoor, taasoo markeed ugu horeysa filim reer Telugu sameyn doonta, waxaana kala soo muuqan doontaa xidiga Junior NTR. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidig Ayush, sidoo kale seediga Salman Khan filimkiisa soo socda kaas oo AS04 ayaa waxaa loo bixiyey magac. Filimka soo socda ee arrimaha ku saabsan actionka iyo madadaalada ee hogaamiye Ayush Sharma iyo sidoo kale Jagapathi Babu iyo atirishada Sushri Mishra ayaa wuxuu yahay mid marka hore loo astay magacaan AS04, hasaate ugu dambeyn filimkaas magaca ayaa loo bixiyey. Filimkan ayaa waxaa loo bixiyey Ruslan, taas oo sidoo kalena filimkaasi ku dhawaaqistiisa waxaa lasoo raaciyay kaatada soconaysa ee loo yaqaano motion posterka. Waxaana filimkan arrimaha actionka iyo madadaalada u dhameystiran wuxuu yahay mid markaan shaqa ku socoto, iyadoo sidoo kale weli aan laga hadlin waxyaabaha filimkan oo ku saabsan yahay. Waxaana filimkan uu yahay film u dhameystiran action sida wararka ay qoreen, sida laga dheehan karo qaabka doorka uu yahay xidiga Ayush. Ka hor intaan lasoo fasaxin muuqaalka soconaya ee kaartada ayaa sanadka hore waxaa jirta in filimkaasi laga soo fasaxay kaarteer xilligaas uu ku aadanay dhalashada xidiga Ayush Sharma. Waxaana sidoo kale filimkan oo lasoo raacsiiyey in lasoo gabgabeeyey. Ka hor intaan lasoo fasaxin kaartada soconaysa ee filimka Ayush ayaa social media xalitol wuxuu soo dhigay in uu markaan war farxadla usoo wado daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa, kaasoo ku aadan in magac loo bixin doono filimkiisa soo socdo. Intaas kadib ayaa sidoo kale filimka waxaa loo bixiyay Ruslan, kaas oo sidoo kalena lasoo dhigay kaartada soconaysa ee motion posterka. Waxaana sidoo kale filimkan ay tahay mid ay soo saara kiin KK Radhamohan shabakadiisa ee Chirita Fesali. Waxaana filimka Ruslan hogaamika Ayush Sharma, waxaana kala soo muuqan doonta Sushri Mishra, taas oo filimkaas lagu soo caanbixin doono, isagoo kale xidiga reer koonfur ee Jagapathi Babu. Waxaana sidoo kale filimka qayb ka ah Vidya Malavade. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa director ka ah Katyayan Shivpuri. Filimkan waxaa loo astay in la daawado sanadan ee 2023-ka. Waagaga daawada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Bholaa lacagaha oo la imaada isbuuciisii saddexaad. Filimkan ayaa Bholaa wuxuu markaan lacagihiisa ay marayeen 8.50 karoor ee isbuuciisii saddexaad, taasoo doolar ahaan u dhiganta 149,253 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu kale barbardhigan yahay lacagihiisa guud marka hadda ay marayaan filimka Vikram Vedha. Hase haatee Vikram Vedha isbuucii saddexaad lacagaha wuxuu la imaaday 4 karoor gaaraya, kaas oo dhigan 70,237 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu ahaa sidoo ku bilaawday si hooseysa. Filimka ayaa markaa wadartiis guud waxay marayaan 76 karoor, taasoo dhiganta 1,334,503 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu filim ka faa'iideystay inay kusoo aadeen fasaxyo badan qeybaha Hindiya ka jireen. Hase haatee filimkan sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay Ramadaanka oo dadka inta badan aysan filimada usoo daawasho tegayn oo laga sooman yahay. Filimka ayaa markaan waxaa laisku raacay 77 karoor ilaa 80 karoor inuu ku xirmi doono, iyadoo ku xiran tahay hadba bandhiga filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee jimcadan tiyaatara la saari doono sida uu noqon doono. Haddaba filimkan ayaa bandhigiisa fiicnaa qeybaha Delhi UP ayuu ahaa, kaasoo 20 karoor filimkan kusoo xareeyay, halka Gujarat CBCI uu yahay filim si wacan sidoo kale aan kaga gedmin. Haddaba filimkan isla eegno isbuuciisa kuwaad filimka wuxuu leeyahay 52.97 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leeyahay 15.88 karoor. Jimcadii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 1.50 karoor. Sabtidii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 1.75 karoor. Axadii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 2.25 karoor. Isniintii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 75 lakh, halka Talaadadiisna sidoo kale la imaaday 75 lakh. Isbuuciisa saddexaad ayuu 5 maalin ka qaatana lacagiis markaan waxay marayaan 7 karoor oo nadiifa. Sida guud filimka waa 75.85 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 1,334,503 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan haddaba kusoo koobina warbixinadan muuqaaladan maanta aan ku qaadaa dhigan wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriireen filmada koonfurta iyo Bollywoodka ee xanta jilayaasha, kuwaas oo dhan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinada ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga waad kumaadsantiin Allah saad muuqaaladana u daawataan meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kalen Ramadaan Kariim, kankiisa xigana fi amaanillaah.